Baddaan waligeed dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin, jacayl bambay ilaa baryan xiraysto, xasuustaadan bayne intaan ifka baaqisee haye, booskaaga qof kale ma yeesho.
Qaar waxay isoo qorayaan ninkaagi waa ku waalata. War meeshaan waali ma taalo. Haddaan ku waashan walaalkii macaan waaye. Shaqo iyo shuqul kuma lihidin, ruufyaaniinaad tihiin. Ma fahamtay? Mideeda kale Cabdinaasir Qurux aabihiis waaye. Marka walaalayaal ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horeed soo booqata channelka, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarta, siina share garaysa, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka kasoo bogatana, fadlan waxaan kaa codsanay inaad xagga hoose fikirkaaga aad igula soo wadaagto. Ayayoy, wixii cusub iga warayso, waxaad u maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulantay waxaa si weyn u haystay Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Haddaba Malyuun Maanka ayaa gebi ahaanba soo afjartay dad iyo xuguf iyo weliba xumaanto la daba wareegay, kuwaasoo markay leefafka soo qabsato ama daaqad ama leef ay soo gashaba loogu soo qorayay "Waxaad ku waaratay Sharma Boy", sida iyadoo hadalka u dhigtay. Haddaba gebi ahaanba waxa ay soo afjartay waxyaabihii ku tiri kuteenta ee xanafta iyo weliba xorgufta lahaa ee ay dadyagu la daba wareegayeen, kuwaasoo geedheer iyo geed gaabanba u koray sidii ay wax walba oo cayay ay ugu soo qorayeen. Haddaba waxay sheegtay kuwa xurgufta iyo weliba xumaatada daba wada ee komantiyada khaldan mar walba soo qora ee aan geedaan galo iyo geed aan harsado baan ka waayay, waxaan u sheegaya inuu Sharma Boy aan jeclahay, walaalkeena uu yahay. Haddaba waxaan iniin sheegayaa waxyaabaha kutiri kuteenta ayaad la wareegeysaan inaad joojisaan, iyo waxyaabaha dacaayadda aan saliya raatoona lahayn, iyo waxaad ii soo qoraysaan mar walba ee aad kusoo celcelisaan "Sharma Boy waad ku waaratay, waanaad jeceshahay". Haddaba waxaan iniin sheegaya ama aan iniin caddaynaya ama aan iniin bayaaminaya inuu Sharma Boy yahay walaalkay, weliba ininkana aad tihiin ruumifiyaan, kuwaas oo dadka xumaato daba dhiga oo weliba kala dhigana nacayb iyo weliba waxyaabo xunxun. Waxa ay sheegtay inuu wiilkeeda aabaheed yahay, balse aanu ahayn qof ka shisheeyaba, balse ay tahay marwadiisii hore, iminkana calaf kala kaxeeyey, balse ay tahay walaashii. Iminkana waxay tiri waa jecela, waa walaalkay, waana inankayga aabihii. Haddii aad ku farxayso iyo haddii aad ku naxaysaba, waa sida aan idhi anigu. Haddaba waxay sheegtay inay mar walba ay fiidiyoyadeeda kommentiyada ugu badan ay usoo qoraan ay tahay inay Sharma Boy ku waaratay, jeceshahayna, iyo weliba maraan leef soo galaba hadallada aad la daba wareegeysaan, kuwaas oo aad doonaysaan inay aniga niyadda igaga dishaan, balse aanan u jabayn una eegeyn waxyaabaha aad qoraysaan. Balse waxaan inii sheegaya ama aan inii caddaynaya oon halkan soo fadhiistay keliya in ay tahay in Sharma Boy uu yahay walaalkay, aanan nacayb iyo wax kala toona aanan ahayn. Balse ininka ayaa mar walba igu kalifay inaan jawaabo oo aan inii sheego waxyaabaha jira. Balse waxa ay sheegatay markii aan hadashay inay sidan ay tidhi oo ah "Sharma Boy waa walaalkay, waanaan jecelahay." Waxa ay tidhi dadyow badan oo baraha bulshada isticmaala, kuwaasoo siyaabo khaldan uga falceliya dadyowga calafkoodu kala dhammaaday dabana gala, ayaa sakay daba dhigtay, kuwaasoo mar walba isoo qoro qoraallo aan munaasib ahayn kuna wanaagsanin qalbiga iyo weliba bili-aadantinimada. Balse waxay tii waa ka jawaabeen maanta, balse mar dambe iguma soo noqon doonto u malaynaya. Haddaba waxaa barnaamijkan inii daadihinaya anigoo Muumina. Waxaan ka codsanaya inaad subscribe saartaan, siina share.